Dalkeenna way adag tahay in wax la wado, in wax la bilaabo way sahlan tahay. Marka inuu ku guulaysto inuu muddadaas dheer sii wadana waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku boorinayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo runtii intaan halkaas u gudba aan rabaa oo kale inaan Fu'aad dul istaago, aan ku xuso inuu hormuud ka yahay saxaafadda mas-uulka ah ee dalkeenna ka jirto. Dalkeenna waa ogteena, hadalku mushkilad aad iyo aad u weyn ayuu ku hayaa. Waxaana adkaaday in la kala saaro hadalka mas-uulka ah oo xilkaska ah oo sharciga ku fadhiya iyo hadalka qof kastahay wixii uu la tahay uu iska yidhaahdo. Marka Fu'aad wuxuu calaamad u yahay, isaga iyo xirfadleyda la midka ah ee saxaafadeed, in ay si mas-uul ah oo wadaniyada ay ku jirto oo dhexdhexaadnimo ay ku jirto ay u dhaqmaan. Waxyaabo badan oo danaha qaranka ah oo runtii ay tahay in la kala ilaaliyo iyaga iyo siyaasadda in ay ilaaliyaan oo ay berber taagnaayeen, muxuu ahaa, dowladda ku berber taagnaayeen, waa uga mahad celinaynaa, innagoo aan ka iibsan, innagoo aan weydiisan, innagoo aan lacag siin, intaba inay ayaga garashadooda iyo dareenkooda ahayd. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in aan ku booriyo Fu'aad iyo guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed, anoo u mahad celinaya oo runtii aaminsan in ay ka mid yihiin qaybihii ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaaday wakhtigii adkaa, qaranka Soomaaliyeed lagu soo ilaaliyey, midnimada dalka Soomaaliyeed lagu soo ilaaliyey, duruufihii nololeed ee dadkeennu ay la kulmayeen, abaaraha iyo colaaduhu ay ka mid ahaayeen, in dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mida laga badbaadiyey ay door ku lahaayeen. Haddana waxaan ugu yeerayaa oo aan ugu baaqayaa in loo hiiliyo dalka, in dalka loogu hiiliyo waxa qaranku uu iska leeyahay oo aan qofku iska lahayn. Wax badan dalkeenna waxaa iska dhex galay dadka waxyaabaha qaranka Soomaaliyeed u haraya ee qofka dowladda ku jira iyo qofka aan dowladda ku jirin isku si ay uga macaashayaan, ee jiritaanka qaranka Soomaaliyeed salka u ah, iyo waxyaabo maraaxil kooban oo siyaasadeed oo isdhaafdhaafaysa ah. Marka in waana wax adduunyada oo dhan ka jira oo warbaahintu meel kasta oo joogta ay ka jirto oo ummadahooda jiritaankooda iyo qiyamkooda qaran ay difaacaan. Marka waxyaabaha qiyamka qaran ah oo ummaddan midnimadeedu ay ka mid tahay, oo nabadgelyadeeda iyo xasiloonideedu ay ka mid tahay, oo jiritaanka dowladnimadu ay ka mid tahay, oo sheegista waxa saxdaa dadka loo sheego, wax xuna laga wacyigeliya ay ka mid tahay, waxaan kula dardaarmayaa in ay ku dhiiradaan, in ay sidii ay u ahaan jireen bannaanka muxuu ahaa u soo istaagaan, ugu dambayntiina in ay noqdaan cod madax bannaan oo qofka Soomaaliga ah xog sax ah siin kara. Maantoo dhan haddii laba qofood oo siyaasi ah ay murmaan, laakiin aanay jirin meel qofka rabaahay inuu xog saxa helo uu xogtii saxda aad ka raadiyo, mushkilad waaye. Marka waddankeenna wax badan baa la isku hayaa, wax badan baa laga hadlaa, waxaas laakiin waxay u baahan yihiin cod saxafi xirfad leh, waxay u baahan yihiin cod bulsho rayad ah oo aan dan siyaasadeed lahayn oo dadka runta u sheega oo waxyaabaha masaalixda qaranka ka hadla. Marka
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.